Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadayla kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo qaasa ayaa lagu wareejiyey, islamarkaana sidoo kale amnigiisa ayaa xilligan si weyn loo sugayaa. Haddaba ayaa laga ilaalinayaa madaxweyne Farmaajo, maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Waxaan kula wadaagi doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo cuslaatay iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo markan garbo siyaasadeed oo xarka goosa helaya waxay ka dhigan tahay wararkii ugu dambeeyay. Warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buweyne raali ka noqdo. Isku daygan maxaa lagu micnay karaa xilliganse, maxay kusoo kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu bixiya amar dagaal oo degdeg ah, islamarkaana waxa uu amray in si toosa loo qaado islamarkaana gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii weeraray amase maleeshiyaadkii fadqaralada iyo rabshadaha ka geystay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale waa Gaaljecel iyo sidoo kale Habargidir iyo weliba beesha lagu magacaabo waa beesha Raaxaweyn. Markaana xaalad culus ayaa ka dhex taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalku jawi kala yeeshay. Warbixino iyo faaqidado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isaga casilo xilka ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ku fashilmay qabashada ama gudashada waajibaadkii shaqo ee loo egmay. Waxaan kula wadaagi doonaa laba doorasho ayuu kala siiyey. Haddaba maxay ay tahay labadan doorasho? Waa saddex doorasho ayuu kala siiyey. Dhimasho siyaasadeed miyuu xilligani ee la foolanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Muxuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalkiisa xilligan? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkan ku daawa doonta daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii koobaad ee maanta. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay leeyahay waa Salaaso, taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 25-ka bisha 11aad ee Nofeembar, sanadku waa 2025. Halkan waa shabkadda wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka legarey, sheergarey oo la sii wadaa asxaabta kale qaybta faallada nugura. Baad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halkan si degdega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee helo xogaha wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtadan halkan ku baahino. Ku baahsanay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sidaa horraca barnaamij wareedkeena ku daawateenba, waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka tegay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Halkaasi waxaa kusii qulqulaya saacada lasoo dhaafa ciidamo dheeraad oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ujeedkooda inay adkeeyaan islamarkaana xaqiijiyaan sugidda amniga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedka qorshahan ayaa lagu sheegay inay tahay mid la xiriirta sidii si toosa ama xilligan in si toosa loo adkeeyo amniga guriga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sidoo kale laga hortago isku dayo waaweyn oo laga cabsi qabay in la maleego, kuwaasoo lagu beegsanayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubno maleeshiyaada iyo sidoo kale kooxo weysan ayaa laga cabsi qabaa inay weeraraan guriga madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo xilliga uu dalka madaxweynaha ka ay dhaceen dhacdooyin la yaab leh, kuwaasi oo argagax beeray islamarkaana si weyn saameyn u abuuray. Haatanse waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi si weyn kaga baaraandegayo, isagoo ciidamo ama cutubyo gaara oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya haatan lagu wareejiyay gurigiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay hoyga uu dadka ku qaabilo ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, in amnigiisa haatan ay la wareegeen ciidamo gaara, kuwaasi oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada loo yaqaano Special Forciga ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya Gorgor.
Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la sugo islamarkaana la xaqiijiyo sugnaanta amniga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa looga hortago in carqalado iyo sidoo kale arbushaado kala duwan uu la kulmo guriga madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yahay goob istiraatiiji ah islamarkaana muhiim ah oo wax weyn xilligan ee ka bedeli karta saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa maalin hore markii uu ka hadlayay magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa uu ka dhawaajiyay hadal si weyn saameyn u abuuray, kaasi oo ahaa in dadkii Soomaaliyeed kala barkood ay marayaan inay maalintii hal mar quraacdaan amase hal mar ay qadeeyaan, taasi oo si weyn saameyn u abuurtay islamarkaana sidoo kale xilligan weji kale u yeesha dhacdooyinka ka taagan Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Farmaajo waxaa laga xasuustaa inuu ahaa mid ka mid ah madaxa saameynta badan ee siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo si weyn u gelgelay xilliyo kala duwan saaxadda siyaasadeed dalka. Wixii warar ay ka soo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga aynu idinku soo gudbin doonaa. Waa hagaag dhinaca kale haddii aan eegno daawadayaal. Guud ahaan daawadayaal barnaamij wareedkan halkaasi inuu daawan ugu soo birisay markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareysha garew la sidoo asxaabta aragtana qaybta falada nagu reebtan iyo kulanti dambe nabadgala oo nabadini kulanta ammaan Allah. Agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal ayaa kula taliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilli ay muddo kooban ka harsantahay muddo xileedka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa ra'iisul wasaare Xamse kula taliyey in uu maankiisa ku badbaadiyo dalka sida ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey, uuna xayndaabka wada ogolka ee ku soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haddii taasi uu kari waayo uu xilka banneeyo ee islamarkaana uu iska casilo. Qoraal uu soo saaray agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa ayuu saddex qodob kala dooransiiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xilligan uu ka soo gabagabeeyey in ra'iisul wasaaruhu saddexdaas qodob labada hore haddii uu fuli waayo midka saddexaad uu qaato, kaasi oo ah inuu iscasilo islamarkaana xilka uu banneeyo. Qoraalka ra'iisul wasaare ama qoraalka andhe ee Fahad Yaasiin agaasimihii hore Nisa ayaa waxa uu ku bilaabanayay amase ciwaan u ah ra'iisul wasaare Xamse: jidkii jannada mise jidkii jahawareerka. Haddii hadalkii saakay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawada, wuxuuna leeyahay kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dambeeyey ama ku dhameeyey muxuu ugu dhameeyey, muxuu qaatimadiisa u hagaajin waayey? Haddeer waxaan Mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxtinimo rabto waad gaartay, haddii aad doonaysa inaad noqoto ra'iisul wasaare ugu cimriga dheeraa Carte kadib waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga qaatumadaadu noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiyo keento. Taasi haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jecleed halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka u burburiso adiga oo ruux kale u aakhira seegaya. Jidkaasi wuxuu ku soo dhammaan doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxaaga isku furto, xitaa haddii uu habeen qura ee xafiiska sii joogayo. Tan saddexaad waa laba geeriyood allow ma kula taliya, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse xilligan ka dhex kalluumaysanayay. Wixii warar ay ka soo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ammaan Allah.